Munaasabad ballaadhan ay ku qalin jebinayeen 26 arday oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacday maxadka barashada Qur-aanka Taqwa ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada Qoryaale, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, salaadiin, culimo iyo weliba waxgarad kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaa ka hadlay kana warbixiyey ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka maamulaha maxadka Attaqwa ee degmada Qoryaale, Sheekh Jaamac Cali Cabdulle.
Maxadka Maxadu Taqwa waxa weeyaan oo furan hadda ugu dhowaan ilaa 6 sano waqti ku dhow furan. Waxaynu u joognaa inaynu maamuusno arday dhammaysay Qur-aanka oo runtii laba dafcadood oo isgaadhay ah. Ilaa 26 arday ayay ka kooban yihiin ardada markaa ee Qur-aanka dhammaysay ee aynu insha Allahu tacaala maanta halkan aan ku maamuusaynaa. Wuxuuna ka kooban yahay hadda laba qaybood: qayb rag dhallinyaro ah oo xul ah oo tuulooyinka laga soo qaaday iyo arday kale oo iyaguna loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Iyana halkaasi waxaa ka hadlay salaadiin, culimo awdiin, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale.
Waa mustaqbal aad iyo aad wanaagsan. Idinkana dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa halkaa ka sii wada, sabir ogaada oo u adkaysta waxbarashada iyo inaad sii wadaan.
Arrintan fekerkan keenay iyo kuwii maalka geliyey iyo kuwa wadaba Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo.
Qur-aanka Kariimkaa masjidu Markiisu Taqwa oo ku yaala degmada Qoryaale waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan.
Runtii waxay noo tahay farxad iyo raynrayn iyo qaayo iyo qiimo leh haddaanu nahay bahdii waxbarashada.
Inamadan ama ha noqdo kuwa maanta xafladda loo qabanayo ama kuwa ka dambeeye, waxaan Ilaahay idinka baryayaa yidiiladiina iyo hamigiina in Ilaahay idiin dhammeeyo.
Markaskana si gaara, maadaama uu halkan ku yaallo muddana uu shaqaynayay 6 sannadooda, in la isgarab taago oo waxa weye wixii lala qaban karayo lala qabto.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka markaska Taqwa iyo macallimiintiisa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barakeeyo juhdiga kan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii markii ugu horreysay hindisay in ay halkan laga ay noqoto meel Qur-aanka.
Waa afdalu lkalaam, hadalkii ugu fadli badnaa ee ugu khayr badnaa. Waxaa loo soo dhiibay afdalu lmalaa'ika ama khayru lmalaa'ika, waxaa loo soo dhiibay oo isagana u keenay afdalu lbashar oo nabiyana Maxamed aleyh afdal salatu wasalam. Waxaa laga qaadanayaa ciddii qaadaana inay tahay bini aadamka kale cidda ugu mudanay.
Waxaan idin leeyahay, ha isu qaadan inay dhalinyaro tihiin. Waa inay idinka muuqataa cilmigu, waa inuu idinka muuqdaa waa yeeltinimadu, waa inay idinka muuqataa, waa inay noqotaan maanta raggaa maanta wax idin baraya raggii bedeli lahaa ee berri gaadhsiin lahaa ee sidan oo kale meel cidlaa ka bilaabi lahaa ee halkaa maanta gaadhsiin lahaa. Wayna noqotaan, waa inay niyadda ku haysaan, niyadda taa wayna ku.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.